Cabdullaahi, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo. Walaalayaal, dhammaantiin Örebro horta waxaan idinku mahadinayaa. Örebro horta waxa weye waxay noqonaysaa xudun bay u noqon Somaliland u noqonaysaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Laash nin la dhahdo halkan degan oo mid media qora in akhrideen kale mooyaan ilaa saddex maqaal buu inaga qoray, waana reer Örebro weeyaan. Saddex Oreb ayuu qoray ilaa hadda. Waxaa ka shaqeeyey waxa weeyaan waa reer Örebro weeyaan, anoo kala qaadayn. Waxaan loo baahan yahay sidaasoo kale inay magaalooyin kalena ay saa ay isticmaalaan. Annagoo haddaanu nahay Smålandka waxaanu kaga duwannahay dadka, waxaan kaga duwannahay Mikaahil oo kalena hays ayaa ayana idinku haysan. Annago waxaanu haysanaa Mikaahil baanu haysanaa. Intaas haddaan ka gudbo, anu waxaan ka soo noqday Isniintii dhaweyd, Isniintan dhaweytaan ka imid dalkii ilaa doorashadii waa iyo intii ka dambeysay. Run ahaantii qurba joogga qaar dadba waxay idhahdaan dowladdii qurba jooggii waa laga oo dacaayad intaa ka dhigtaan, qurba jooggaa laga joojiyey. Horta waxba kama jira. Waxaa qurba joog dowladdana uu ku jiraa, dowladdan Muuse dhisay qurba joog baa ku jira. Innagu waxaynu u baahan nahay waddankeenna inaan u shaqeyno. Maxaynu u qaban karnaa? Inta ugu yaran u qaban karnaa waxaa ka mid ah horta timeka Örebro samaysa ayaa ka mid ah wey. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa idinkoo hadhowtay isbaarbaari doono oo doortalo waa kee, waa kee, waa kee. Örebro waxay samayn doontaa inay dowladda Somaliland kala shaqeyso arrimaha deegaanka. Rag halkan fadhiya maanta oo reer Örebro wada, Ilaahay khayr ha siiyo, waanaan ku taageersanaa, waana la soconnaa. Waxaa kaloo leedihiin ayna magaalooyin kale lahayn baan idiin sheegay. Anugu ma doonaya inaan meel kale ka hadlo, Örebro ka hadlaya maanta. Örebro guushan leh Galaxy meel kaloo le ma jirto, ma jirtaa? Idinkaa leh oo ilaa Swedishku ay ku faanaan dhallinyaradii ka baxday Örebro fikirka ay keeneen ee Galaxy ee ay mataqaanaa adduunyada ay maaragtay lacagta ugu diraan, waana sharaf bay tahay. Waxaan idinka codsanay oo kale waxa weeye, maxaynu Cali halkan wuxuu ka yidhi, maxaynu u tari karnaa dalkii? Waxaynu u tari karnaa, waxaan la kulmay anugu wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada. Maxaynu haddaba qaban karnaa? Haddaba wax quran qaban karnaa waxa weeye, halkan imsaa ku fadhinaa iminka? Ma waxaynu nahay 100 waynu gaadhaynaa haddayna ka badnayn. 100kaas hadday imika dhahaan okay, cisbitaalka Ceerigaabo ayaynu u diraynaa container qalab caafimaada, haddaynu imika dhahno iminkaynu bixin karnaa. Ma beentay ba? Waa nool. Waxaynu markaa samayn karnaa innaga oo ku tashanna inaan dalkeennii aan ka caawinno xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Baa haddaba fiirsada qalabka waddankan, adoo is dhegeysano, qalabka waddankan markasta waa la bedelaa. Weliba waxaan u sheegayaa kuwa ugu lacagta mataqaanaa naxariista badan waa hablaha. Habluhu markay xafladii marayaan waxay u soo iibsadaan diric iyo gogarad iyo shalmad iyo wax. Waxay ku baxdaa baa laygu yidhi, anigu Allahu yaclam, $1000 way gaadhaysaa, ilaa $500 way gaadhaysaa. Hadeeg haddii xafladaha ay tegayaan ay maalin u jarto qura, maalin qura ay tira maanta shantii boqol aan ku tegaya xafladda waxaan siinayaa cisbitaalka Ceerigaabo, Berbera, Laascaanood, Buuhoodle. Adeeg imise waxaad qaban kartaan wax badan. Halkan waxaa la bedelaa meeshana Ludvika, maalin Ludvika waa idin dhow soo maha? Waxaa ka yimi Xamse u dhowye. Waxaa la bixinayaa 5000 oo kursi, 5000 kursi oo kuwana ku fadhidaana. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigoo aan doonaya inaan meeshaan ka kacno.
Waa niman yahow, dowladda sidaa uu yidhi mataqaanaa qoladii ka horreeyey ee faraha badnaa, dowladdu keliga waxba ma qaban karto, laakiin dowladda waxaa la shaqeeya oo bixiya waa shicibka wey, dadkiisa. Waxaynu ognahay Eritrea oo weliba Eritreyadu waxay necabtay dowladda Eritrea, way necab yihiin. Haddana nin kastoo Eritriyaani wuxuu bixiyaa miisaaniyadda dowladda Eritrea, waxay ku kabaan 40%. Ambassador mabete ba taasi, 40% bay ku kabaan, iyagoo necab hadeeg madaxweynaha Eritrea oo halkan jooga ayay haddana waxay leeyihiin dalka iyagii baanu bixinaynaa. Waxay ka iskaadkaa looga jaraa oo inta looga jaraa bay u diraan. Innaguna maanta Muuse beritana mid kale waxaa laga yaabaa madaxweynihii mustaqbalka ee Muuse bedel lahaa halka fadhiyo, waa suurtagal manahayn. Marka waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan meesha ka kacno, kursiga ka kacno, wixii aynu qaban karana aan qabanno oo aynu dalkeennii iyo dadkeennii wax u qabanno. Ya waana mahadsantihiin.
Maanta oo dhan raggaynu wadnay, markaa waa cadaalad darro weyn baa dhacday. Raallaha hadda gabdhaha waxaan u yeedhayaa Beelaki oo hablaha Soomaalida. Runtii waxaan leeyahay soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum. Aad baan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi, intii aan dhihi lahaa waa la yidhi. Qof walba oo muwaadina oo Somaliland waajibkiisa wuu ogyahay. Arrin yaroo muhiimaan rabaa inaan taabto. Horta meeshan aad joogtaan iskuul waaye, anigu waan ka shaqeeyaa. 12 sano ayaa waxaan la kulmayay caruurta Etoobiya ka timaada, caruurta Muqdisho ka timaada, caruur walba oo waxay u bixiyeen Nyanlanded ay u bixiyeen. Caruurta markaan la kulmo waxaa calool xumo ah caruurtu inay iskuul tegin, ayna iskuul tegin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qof walba oo muwaadin ah oo Somaliland ah waa inuu dhisaa waddanka. Ma aha inaad tidhaahdid xukuumaddii aad dhismato, wasiiradii waxa dhisaan, ood gurigaaga fadhisa, ma aha. Waxaa calool xumo ah waddanka shacabkaa dhisa. Waddanka waxaa dhisa shacabka. Maasha Allah, fanaaniintiyaa soo gashay. Hal kelmad baan ka dhawaajinayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Somaliland waxay u baahan tahay fonday u baahan tahay, foundationay u baahan tahay. Foundationna annagaa samayn karna qurbo joogta. Ma aha inuu nin walba intuu meediyaa fadhiisto ka nacnacleeyo. Waxaa calool xumo igu ahayd habeen habeenada ka mid ah anigoo ku jira Facebooka in la keenay ilmo yar oo 7 jira oo homeless ah oo jooga Hargeysa. Ilmihiina sariir qurux badanaa seexiseen, talaajadaa u buuxiseen. Ma waadan 100 karoon iska aruurin karina? Barnhem aan dhisi karnaa, Barnhem ayaan dhisi karnaa. Wallaahi nin walba kelmaddaa ha qaato. From today nin walba caruuruu leeyahay. 7 jirka derbiga jiifa ee bacda isku huwinaya ee Somaliland waad aragteen, telefishinada aad ka aragteen. Waa inaan caruurta Somaliland u dhisnaa Barnhem. Aniga waa idinku caawinayaa. Aniga dadka waaweyn shaqaday maaha, ninkii wax baabi'inayo, wax burburisiyo u taagan shaqaday maaha. Caruurta Somaliland iyo meel walba ay joogaan, wixii caruur la caawinaya diyaar. Iskuulkan aad arkaysaan wuxuu caawiyaa Togo, wadanka Togo la yidhaah ayuu ka dhisay laba barnhem iyo wuxuu ka dhisay laba iskuul. Wasaaradda waxbarashada Sverige wayna caawinaysaa. Skolmyndigheten kanske de hjälper oss. Om vi visar bevis aan keenno. Så vi behöver barnhem, vi behöver skolan, vi behöver barn, boende barn. Tänk på det. Qof walbo bini aadan caruuraa leedahay. Ge lite kärlek för Somalilands barn som lever gatan. Snälla. Intaasaa muhiim iya.
Madaxweynaha iyo dowladda weli may taabaqaadin. Insha Allah rajo fiican aan sugaynaa. Vi måste tänka positive. Waa una duceeya insha Allah.
Asalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay mahad halkan dhammaantiin iskugu keenay. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee beeshay doonaan ha noqdaan ee meeshan iskugu wada yimid, ee hablaha Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimid baan dhammaan horta u wada mahad celinayaa. Beelakiina waan u mahad celinayaa dumaashaday macaan. Salaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiin.
Wax yaraan ku daro. Sverige politiken aan ku jiraa. Så det är för att jag kom hit. Jämställdhetka iyo feministnimada halkan soo istaajisa. Jämställdhet och feminister. Om kvinnor finns inte, det finns ingen liv. Ni måste tänka på.
Dhammaantiin reer Somaliland, Beelakiin waxaad ku tirahdaan sow taxi mike.
Iska ilaali. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, Bashiir Bakaal Tarfiye. Fadal walaal, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan bulshada halkan fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani, mas-uuliyaddiisa Iswidhan, horta waxaad ogaataan dalka Somaliland inuu yahay mid keliya, shacabkiisuna inuu mid keliya yahay. Tartankii doorashada madaxweynaha ku guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweynaha shacabka Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka shacabka Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddii aanu nahay xisbiga Wadani, haddaad naga filayseen in aan diidannahay, waxaad ogaataan inaan la shaqayn doono qaranka Somaliland oo aan qayb ka nahay. Waxaan ku darayaa, taasi waa guud ahaan iyo hambalyada. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa xisbigii Wadani iyo taageerayaashiisii u codeeyey oo aad mar kastaba xasuustiisa ilowdeen ee qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland ay ka mid yihiin, inaanay guuldarraysan ee loo doortay inay mucaaradka toosinta iyo tilmaanta xukuumadda ku guulaysatay inay noqdaan, taasoo dastuurkeennu u ogol yahay oo aan qiimayn doono, aan eegi doono xukuumadda dhisan waxay ku leexato, ay kaga leexato qaranka qawaaniintiisa iyo sharciga u yaalla iyo wixii la seego, waxna u tilmaami doono oo aan noqon doono muraayadoodii. Muraayadduna waa taad iska aragto ee aad isku toosiso. Haddii meel ay kaa qalloocdo, waxaad isku toosisaa muraayad baad is hortaagtaa, waad isku toosisaa. Waxaan noqon doonaa muraayad wanaagsan oo toosisa insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan halkan ka hambalyaynayaa shacabka Somaliland guud ahaantii iyo dadweynaha halkan jooga ee Somaliland ee Sweden. Waxaan leenahay waxaan nahay shacab mida. Doorashadu way dhammaatay, doorashooyinka dambe ayaynu sugaynaa insha Allah. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku dheeraan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan guud ahaan shacabka Somaliland uga hambalyaynayaa doorashadii ay galeen, sida nabaddaana ku guulaysteen. Waxaanan diyaar u nahay inaan qacmaha isqabsanno dhammaanteed. Tartan xalaala iyo doorashooyin dambena waa inoo dambeeyaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsanyahay Bashiir. Waxaan kale in yar idin xasuusin lahaa waxa weeyaan.